Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennana waa kii 25aad ee ka mid a kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Asheekh Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay ciwaanka 88aad, maa yacsimu allaahu bihi min addajaali. Maa shayga yacsimu uu kaga ilaalinaya allaahu alle bihi shaygaas min addajaali, dajaalka uu kaga ilaalinaya dadka. Masiixu dajaal waa ruux aadama ah. Intaa aad adduunkan soo martay wax ka shar badan oo soo marayna ma i jiraan, soo mari doona. Nebigeennu waa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna nebigeenu dhaqan u lahaa salaad kasta dhexdeeda inuu sharkiisa Ilaahay ka magan galo oo yidhahdo: "Ilaahu, Masiixu Dajaal sharkiisa iga badbaadi." Aakhiru zamaanka ayuu soo bixi doonaa, wuxuuna sheegan doonaa inuu yahay Ilaahay. Wuxuu wataa waxyaalo khawaariqul caadaad ah oo dadka dhaqankooda iyo caadaadka ay yaqaaneen ka baxsan, oo dadkii asaga ilaahnimo u rumeeya siday ayaga la tahay roob iyo barwaaqasamaad ay gelayaan barisamaad. Dadka asaga beeniyo yidhaahda shaydaan baa tahay, Masiixu Dajaala, nebigaana nooga kaadigay, wax aad gacan ku haysidna laba arkana, la imtixaamayo, abaara lagu sallidayo, ilaa dadka qaarkood uu ku yidhaahdo: "Haddii aan hooyadaa iyo aabbahaayoo dhintay kuu soo nooleeyo, inaan Ilaahay ahay ma aaminaysaa?" Markaasay leeyihiin haa. Qabrigoodii baa la dulgeynayaa hooyadoodii aabbahoodoo dhintay. Markaasuu leeyahay: "Soo baxa, u sheega wiilkiinna waxaan ahay ama ilmihiinna waxaan ahay u sheega." Waxaa soo baxahaya qabrigii dad uu ilmahaasi u haysta inay yihiin hooyadii iyo aabbihii. Markaasay la hadlayaan oo leeyihiin: "Rumee Ilaahay, sax weeyaan siduu kuu sheegay." Waxa meeshaa ka soo baxay waa shaydaan ee ma aha hooyadii iyo aabbihii qofkaas, waa shaydaan isu soo suuro ekeysiiye weeye. Marka aad buu u fitna badan yahay. Nebigeenu sala allahu calayhi wasalamna waa inooga digay. Maxaa marka kaa ilaalin karaa fitankiisa iyo dhibkiisa? Kow, wuxuu nebigu tilmaamay: man qofkii xafida ilaaliyo xifdiya 10 aayaatin, 10 aayadood ee min awali suurati alkahfi, Suuratulkahfi bilowgeeda ah, cusima waa laga ilaalinayaa min addajaali, Masiixu Dajaal ayaa laga ilaalinayaa iyo shirkiisa. Riwaayo kale waxay ahayd min aakhiri ilkahfi, Suuratulkahfi dabayaaqadeeda iyo meesha ugu dambaysa inay aayaadkaasi yihiin. 10-kaa aayad Qur-aanka Ilaahay oo dhan baa xirsixir ah, laakiin haddana waxaa jira suwar ama aayado gooni ah oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalam nusuus gooniya Ilaahay ugu soo dejiyey in waxyaalaha qaarkood lagaga xirsixirto. Marka Suuratulkahfi aayaadka ugu horeeya xifdinta keliya maahane, xifdi, ku dhaqan, rumee, aamin. Adagoo ku dhaqmayo oo sidaasa, haddii Masiixu Dajaalba uu soo baxo, Ilaahay waa kaa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Marka fadliga ay Suuratulkahfi leedahay ayay ka mid tahay. Qodobkaasi marka waa qodob oo 10-ka aayadood oo ugu horeeya in la xifdiyo ama ugu dambeeya. Qodobka labaad, walisticaadatu, in laga magangalo billaahi alle min fitnatihi, Masiixu Dajaal fitnadiisa, caqiba atashahudi, ataxyaadka gadaashiisa, al akhiiri weliba ee dambe, min kulli salaatin, salaad kasta xaggeeda ah. Ataxyaadka salaada ugu dambeeya, maqribka oo kale ataxyaadka ugu dambeeya, duhurka, casarka, cishaha, salaadii laba ataxyaad ba aan lahayn oo waxa weeye subxii oo kale, kulli ataxyaadka markaad u fadhidid ayaad Ilaahay sharkiisa ka magangelaysaa salaad walba. Waa waqti dacwada la aqbalo, saan horay usoo tilmaanay lixdii qodob oo Ibnuqayim uu tilmaamay, ama lixda boos oo salaada Ilaahay dacwada Ilaahay uu ku aqbalo, iyo laba kaloon meel kale ku tilmaanay, sideed meelood oo Ilaahay dacwaadka uu ku aqbalo. Waxaa ka mid a adoo qibladii u jeeda, adoo salaaddii ku jira, adoo ataxiyaadsadoo Ilaahay ammaanay, adoo nebiga ku saliyay calayhi salaatu wasalaam, adoon weli salaaddii ka bixin oo qibladiisa ugu sii jeeda, inaad tirahda: "Ilahu, Masiixu Dajaal sharkiisa iga badbaadi, Ilaahu fitnadiisa iga badbaadi, Ilaahu usan diintayda iga fitnayn." Waa shay aada u qaaliya wey. Caqiba tashahudi.
Ataxiyaadka gadaashiisa weeye, al akhiiri ee dambe, min kulli salaatin, salaad kasta ka tirsan. Markaad salaad kasta tukanaysid ka magan gal Masiixu Dajaal sharkiisa. Ilaahu iga badbaadi, ilaahu iga badbaadi, ilaahu iga ilaali, ilaahu fitnadiisa iga ilaali. Adducaau, ducada loogu ducaynaya, liman qofkii qaala ku yidhaahda innii anugu uxibuka, waan ku jeclaha, fillaahi, Ilaahay darti baana kuu jeclaha. Qofkii ku yidhaahda maxaa kaaga aadan? Dee waaban is ogaa inaad Ilaahay dartii ii jeclaanayso, waana istaahilaa miyaad odhanaysaa, mise wax kalaa kaaga aadan? Qofku hadduu ku yidhahda Ilahay dartii baan kuu jeclahay, maxaa kaaga aadan? Waxaad odhanaysaa axabbaka, ha ku jeclaado, alladii allihii axbabtanii aada ii jeclaatay, lahu ay liajlihi, asaga darti, Ilaahiga aad dartii ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Xadiidkan Abu Daawuud baa wariyey, waana xadiis cadiim oo weyn. Dhammaystiran buu lahaayoo dhammaystirankiisa waxaa ka mid ahaa nin baa nebiga la joogay sala allahu calayhi wasalam. Ayaduu ninkii nebiga la joogo, fa mara bihi rajulu, nin kalaa meeshii soo maray marka oo saxaabi ah. Kan nebiga la jooga waa saxaabi, kan meesha marayana waa saxaabi. Ninkii markuu gudbay baa kii nebiga la fadhiyey wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, innii la uxibu haada, ninkan dar allaan u jecla, ninkaa ina dhaafoo sii socda. Markaasaa nebigu ku yidhi sal alla alay slam: aclamtahu, ma ogeysiisay inaad dar Ilaahay u jeceshahay? Markaasuu yidhi: laa, maya, dar Ilaahay inaan u jeclahay umaana sheegin. Markaasuu nebigu yidhi: aclimhu, ogeysii oo waxaad ku tidhahdaa dar allaan kuu jeclahay. Markaasuu ka daba tega ninkii, markaasuu wuxuu ku yidhi: innii uxibuka fillaah, qarniyow dar Ilaahay baan kuu jeclahay. Markaasaa kiina wuxuu yidhi: axabaka aladii axbabtanii lahu, Ilaahiga dartii aad ii jeclaatay adigana ha ku jeclaado. Qofkan dambe ee qofka dar Ilaahay u jeclaanayaa waxay ku tusinaysaa waa qof Ilaahay jecel, rasuulkiisa jecel, qalbigiisa iyo iimaankiisa khayr waxa weeyaan uu khayr ka buuxo. Sababtu waxaa weeye markaad Ilaahay jeclaatid, rasuulkiisana jeclaatid, qalbigaagana wanaagga iyo khayrku ku badan yahay, wax kasta oo Ilaahay rasuulkiisa jecel baad adna jeclaanaysaa. Sida awgeed baa axaadiista qaar waxaa ku soo arooray nebigu inuu Ilaahay weydiisan jiray: allahuma innii asaluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba camalin yuqaribuna ilaa xubika. Ilahay waxaan ku weydiisanayaa jacaylkaaga iyo ciddii ku jecel inaan jeclaado iyo jacaylkooda iyo wax jacaylkaaga ii dhoweynayo kasta Ilaahu inaad ugu arsaaqdid. Marka qofkan dar Ilaahay aad u jeceshahay daatadiisa wax ku xihan lama arko, laakiin Ilaahigii aad jeclayd iyo rasuulkiisa aad jeclayd baad waxaad ku aragtay daacadooda iyo raalligelintooda inuu kaaga horeeyo, khayr baad u filatay, markaasaad Ilaahay dartii u jeclaanaysaa, Ilahay dartii aad u jeclaanaysaa. Alxubu fillaah, Ilaahay dartii in la isu jeclaado. Qofka xun oo macaasida samaynayana macaasidiisaas iyo dar Ilaahay aad u nacdaana, iimaanka mareegaha iyo xargaha ugu taagan yahay qaybo ka mida weeyaan. Mareegta ama qoosha iimaanka qaybo ka mida wey, waa qayb diinta Ilaahay ka mid a. Ayib, axabaka aladii axbabtanii lahu, Ilaahayga dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaadaad leedaha. Marka saasaad ugu ducaynaysaa. Adducaau, ducada loogu ducaynaya, liman qofka carada kuu soo bandhigay calayka dushaada maalahu xoolihiisa. Qof baa wuxuu ku yidhi xoolahayga hoo, waxbuu kaa siiyey xoolihiisa, maxaa kaaga aadan? Bulshadan aan ku dhex nool lahay ee Kenyaanka sawaaxiliga hawshaa aad bay ugu fiican yihiin. Wax yar haddaad u tagtid inay kuu abaalgudaan oo shukran ku yidhaahdaan oo wixii wax weyn ay u arkaan. Laakiin innaga Soomaaliga hawshaas xoogaa jafaafka inugu badan iyo qallafsanaanta. Ayib, marka qof walaalka ayaa xoolihiisii kuu soo bandhigay, ama ka qaado ama ha ka qaadan, maxaa kaaga aadan? Waxaad leedahay: baaraka, ha kuu barakeeya allaahu alle laka adiga fii ahlika ehelkaaga iyo wa maalika xoolahaagaba, xoolahaaga iyo maalkaba allaha kuu barakeeyo. Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Dee sababkiisuna wuxuu ahaa markii nebiga saxaabadiisu ay soo hijroodeen reer muhaajiriin oo ansaar loogu yimid Madiina, oo nebigu uu walaaleeyey oo liya xataa haddaad dhimataan waa isdhexlaysaan, qof muhaajiri oo Maka ka yimid iyo mid Madiine deganaay oo ansaari ah, ayaa ragga qaarkood waxay sameeyeen inay ragga qaarkood ku yidhaahdaan: laba xaas baan leeyahay, labadaba fiiri, tii quruxdooda ku cajabgelisaan kuu furaya, xoolahaygana aniga adigu waa inoo kala bar. Raggii loo soo bandhigay qaar ka mid a, Cabdiraxmaan bin Cawf haddii aharkan iska leh, ayaa ninkii u soo bandhigay wuxuu ku yidhi: Ilaahay xoolahaagana ha kuu barakeeyo,